Ina siyaaro gaadhina waanu dhiibi kari lahaa. 100 halaadoo laga haystana waa nin Habar Jeclaahay. Haddii 100 halaad loo haysto, Ceerigaabo looga haysto ama Hargeysa ama Burco ama Boorama ama qurbahana, waan dhigi lahaaba keligay. Nin Garxajsi ah ayaa odhan lahaa 100-ka halaad magta lagu leeyahay ina siyaarag anaa bixiyey. Maya, taasi kelmadaasi aniga horta waa iga qarxda. Gebiga hadalkaba waxaan ku waday Firdhiye, dabeetana waxay kaga qarxday baarlamaankii. Waxaan kala kulmay nasabnimo, waxaan kala kulmay dhul fara badan bay niman Muuse Ismaaciil siiyey, qaar baa guryeysiiyey, xitaa wax walba way siiyey. Waxa weeye Hargeysun baan joogi jiray iyo dee dibadaha iyo meelaha. Miyaan arkayba niman Muuse Ismaaciil oo lugoynayaba bartankoodii maanimiba. Haddaad imanka waraysto tiraa Baabulaahi ka warran, yaa iyagaaba kuoranaya Baabulahi waa nin awliyaahay, maxaanu xidhnaa? Way gariirayaanba, gacantaas u gariirtaba qofka yimaada.
Odayaal, iminka waxaa midigtayda taagan Liibaan Ibraahim Xasan Baabulaahi oo caanka ah baraha bulshada. Liibaan, saacadii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay hadal warbaahinta aada marisay, waxaana ka jawaabay dadyo kala duwan. Bal hadalkaasi dadkii ka soo jawaabay qaarkood waxay lahayd maxay boolisku soo qaban waayeen? Arrimahaas say kula muuqdeen?
Sabir TV, aad baan idiin salaamayaa. Kelmadda horta anigaa idhi, reerkaygu ma odhan, Isaaq ma odhan, Dhulbahanta ma odhan, Ogaadeen ma odhan, anaa kelmadda idhi aniga. Kelmaddaa dabeetana dad fara badan baa isii ka faa'iidaystayey. Hadalka horta Firdhiyaan ku wadi.
Kelmadda maxaad uga jeedaa?
Waxaan oga jeeday Jaamac Shabeel nin la yidhaah oo meel halkaasa iska cararay ayaan lahaa, ayay yidhahdeen waanu dilaynaa qaarkood. Dabeetana kelmaddii baan ka xanaaqay anugu.
Adiga laftarkaagu taa markaad ka jawaabaysay gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland baad adiga laftarkaagu tiri isagaanu dilaynaa, maanta la oran karo waa dembi kale.
Maya, taasi kelmaddaasi aniga horta waa iga qarxda. Gebiga hadalkaba waxaan ku waday Firdhiye, dabeetana waxay kaga qarxday baarlamaankii. Markaa baarlamaanka xaal baan siinaya, Somalilandna xaal baan siinaya, inta ka damqatay ee aanu ehelka nahay guda iyo debadba. Anigu nin waxaan nahay ka dhashay Laandheera ah, Laandheeraan ka dhasha. Wallaahi idan googaa guda iyo debadba way la soo hadleen. Kelmaddaas baabow way kaa dhacday baa layidhi. Dee hadalkuna ninka qira ee gartiisa qaataa fiican. Tolkeena horta waan mahadinaya. Reer Sheekh Isxaaqna way ka xanaaqeen, Somaliland oo dhami way ka xanaaqday kelmadda. Hadalka laakiinse kuma wadin anigu, Firdhiyaan ku wadiyay, waxay kaga dhacday xagga baarlamaanka. Arrinta horta xaal baan ka bixinaya xagga qaranka.
Dadkii lahaa maxaa loo soo qaban waayey baabka oo arrimo
Kuwaasaan la hadlaya haddaba.
Kuwa maxaad leedahay?
Ninka la yidhaahdo Inasi Arag, horta anigu Inasi Arag gaadhina waanu dhiibi kari lahaa. 100 halaadoo laga haystana waa nin Habar Jeclaahay. Haddii 100 halaad loo haysto, Ceerigaabo looga haysto ama Hargeysa ama Burco ama Boorama ama qurbahana, waan dhigi lahaaba keligay. Nin Garxajsi ah ayaa odhan lahaa 100-ka halaad magta lagu leeyahay Inasi Arag anaa bixiyey. Inasi Arag waxay ahayd nin reer Sheekh Isxaaqa buu haaye. Hadduu hadalku iga dhacay oo nin Garxajsi ahay, inuu xaal iga bixiyaabay ahayd, uu yidhaha ninkaan reer Sheekh Isxaaq anaa xaal ka bixiyey, dee waa raganimo. Laakiin soo qabta, ha la xidho, hananana, isaga tiisu waxay ahayd wuxuu ka hadlayay meel fog. Laakiin anigu siduu isagu yahay anigu ma ihiye. Isagu if iyo aakhiraba waa iga saamax. Intii ka hadashay lahayd soo xidhana waa iga saamax. Waa laandheeraanay, cuqdad ma qabo, ma garanaysaa? Hadalkaasna waxaan ka wada raalli gelinayaa dhammaan ilaa Suldaan Halaag nin la yidhahdonu saaxiib nahay oo aad ii soo canaantay oo jooga waddanka Canada iyo rag fara badan. Dhammaan intii hadalkaa maqashay iyo reer Ceerigaabo iyo suglaha jooga Gaashaamo iyo ka Abakar Muuse baashii fadhiyaba iyo ka baarlamaanka fadhiyaba, dhammaantood waan ka xalgelinaya. Laakiin intii lahayd xidha Baabulaahi intuba waan garanayay. Intaba waxaan leeyahay war xumaanta aniga iigu kin jirtaa, aniga iguma kin jirto, if iyo aakhiraba saabax baa iga tiin. Laakiin anigu ina si aragoo gaadhina waan ku siin la, magna waan kaa bixin la, lagugu haysto jeelna waan kaa soo dayn la. Waxaad bahalka igala ordaysay garan maayo. Sharcigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu doortayoo hadduu sharcigu qabto adeerka intuun gala jeelka ayaa markan ka soo baxana ku odhan laha weliba adeer adeerkay sharci baan u doortay.
Fariimo badan baa booliska loo diray, booliska laftarkooda ma kula soo hadlay?
Boolisku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Ceerigaaba jooga, haddaad imanka waraysto tiraa Baabulaahi ka warran, yaa iyagaaba ku oranaya Baabulahi waa nin awliyaahay, maxaanu xidhnaa? Way gariirayaanba, gacantaas u gariirtaba qofka yimaada, ma garata? Markaa dee wada saaxiib baanu nahay, cidina ilama soo hadal.
Muddooyinka ugu dambeeyay Ceergaaba joogtay oo waxa weeyaan hadda dhowr bilood aynu wada joognay iskuna arkaynay, bal Ceergaaba maxaad ka wadaa?
Ceerigaaba waxa weeyaan dad xadaariina, waa dad Gobonimadii waa dad sharaf leh. Weliba dee hadalka laysma agdhigee, niman aan bartan ugu imay oo Garxajiska bariya iyo Isaaqa halkan joogaba iyo reer Ceerigaababa waxaan kala kulmay gobonimo, waxaan kala kulmay nasabnimo, waxaan kala kulmay dhul fara badan bay niman Muuse Ismaaciil siiyey, qaar baa guryeysiiyey, xitaa wax walba way siiyey. Waxa weeye Hargeysun baan joogi jiray iyo dee debadaha iyo meelaha. Miyaan arkayba niman Muuse Ismaaciil oo lugoynayaba bartankoodii maanimiba, dabeedna waaba la yaabay dee. Marka taariikh badan baan ka hayaayo, waan ka warrami doonaa Garxajiska bariga, waan ka warrami doonaa Isaaqa jooga Ceerigaabo.
Waxuu ahaa Baabulaahi oo magaalada Ceerigaabo Star TV ugu warramay, isagoo ka jawaabay islamarkaasna raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay.